Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa CBA stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka kooban. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah: ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen shaqaale maalintii shalay ahayd ka godooday qaabka shaqo qorista ee airboorka magaalada Berbera. Guddoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed, oo ay weheliyaan guddoomiyaasha ururada macalimiinta dhismaha iyo reeslayaasha, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay mudnaanta shaqo abuurka dalka ay siiyaan muwaadiniinta, hoosna loo eego, iyaga oo walaac ka muujiyey ajaanib tiro badan oo dalka kusoo badanaya lagana shaqo gelinayo qeybo ka mid a gudaha dalka. Muwaadiniinta ayaa waxay xuseen in duruufo badan ay haystaan dadkii muruqmaalka ahaa ee ka shaqaysanayay shaqooyinka kala duwan ee dalka, balse maanta wax kasta isbedeleen, waxayna cod dheer u direen madaxweynaha inuu si deg deg ah wax uga qabto cabashada ay ka qabaan shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Muqdisho kulan gaara kula qaatay dhinacyada guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu dhankiisa ra-iisul wasaaruhu xaqiijiyey in guud ahaan doorashada, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi, loo maamuli doono si daahfuran oo aan eex iyo qof jeclaysi lahayn. Xubnaha la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa soo dhaweeyey kulanka ugu ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in ay qeyb ka noqdaan doorashada xildhibaanada labada gole oo u dhacda si cadaalad ah, islamarkaasna ay ku qancayaan go-aanka xukuumadda. Kulanka oo maanta la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku soo aadeysa iyadoo labada dhinac ee ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ay isku agmareen qaabka ay u dhacayso hogaanka guddiga doorashooyinka xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in dowladdiisu ay iska caabi doonto kooxaha dagaalka kula jira ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa wacad ku maray in uu iska caabin doono weerarada waxa ugu yeeray cadowga Itoobiya oo uu la jeedo TPLF, kuwaasi oo dagaal ka wada qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waan iska difaaci doonaa iskana caabin doonaa weerarada cadowgeena gudaha iyo dibadda, annaga oo sidoo kale ka shaqayn doona dadaalada bini-aadinimada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkan soo cusboonasiiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyagoona sidoo kale sheegay inay weeraro ku qabsan doonaan qeybo ka mid a dalka Itoobiya, waxayna dagaal culus la galeen ismaamulka Amxaarada. Tani waxa ay ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Makhalle, ka gadaal markii ay ka awood roonaadeen ciidamada dalka Itoobiya oo muddo 9 bilood ku dhow ka dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaaynu kusoo gabagabaynayna warkani koobnaa ood ka daawanayseen CBA stuudiyaha Muqdisho. Warka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.